Xaqal iidkii ugu badnaa ee lagu siiyo ciidan imisuu ahaa?
Xaqal ciidkii ugu badnaa ciidan la siiyaa $100.
Xaqal iidkii kugu badnaa eed ciidan heshid imisuu ahaa?
Sanadkan way iga dhaceen, xalqal ciid bay maysiinay.
Waxba maad helin? Xaqal iidkii ugu badnaa ee lagu siiyey imisuu ahaa?
Xaqal ciidkii ugu badnaa la siiyey $80 buu ahaa.
Xaqal iidkii ugu badnaa ee lagu siiyo ee aad heshid imisuu ahaa?
Wuxuu ahaa $70.
Ayaan soo iiday 63 iidood oo halmaamay ayaan soo iiday, ma garanaysaa? Ma soddonkii dambe mise soddonkan maanta? Soddonkii dambe saddex geligii barta casa haddii laba shil laba geni loo dhiibo nagu fulla kawdhi 33-kan waxa kale ii dhiibo maarag.
Kadibna xashkaan ku tagi lahaa. Xashka markaan ku tagana afar naagood oo xalaalaan ku guursan lahaa.
Kusoo dhawaataa Suma Somali TV, adigoo magacaa ku bilaabaya.
Aniga Cabdilaahi Jaamac Daahir baa la idhaha.
Waayahay Cabdilaahi adeer, laba su'aalood baan ku weydiinaynaa. Su-aasha ugu horreysa waxay ku noqonaysaa, haddiiba maanta $1 milyan oo lagu siiyo, shayga ugu horreeyaad ku qaban lahayd muxuu ahaan lahaa?
Masjid baan ku dhisi lahaa. Dadka markaa inta kalena Allah ay barakeeyo.
Haye, sax, waayahay. Su-aasha labaadna, xaqaliidkii ugu badnaad heshid imisuu ahaa ciidan?
Ciidan anigaaba dadka wax siiya, dadku waa iska dhibaataysan yihin, anaaba wax siiya. Markaa dadka Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu faraj khayr qabo, faraj khayr qabo, dhibta haysata Ilaahay inuu ka saaro. Dhallinyarada waa dhiban tahay, waxaa dilay daroogaa dishay, shaqalaan baa dishay, fikir baa dishay, way isla wada hadlaya. Marka Ilaahay faraj khayr qabo.
Horey kusoo dhawow Suma Somali TV, adigoo magacaa ku bilaabaya.
Waan ku dhahay, magacayga Marwaan Baasha Cali. Aad baan ugu dhaway.
Waayo Marwaan ow, su-aasha ugu horeysa kudina waxa weeyaan, haddii $1 milyan oo lagu siiyo, shayga ugu horreeyaad ku qaban lahayd muxuu noqon lahaa?
Bismillah, shayga ugu horreeyaan ku qaban lahaa horta ugu horreyn aabbahay hooyadii baan xash ku lahaa. Marka labaadna waxaan waa adduunyada waxba laga faa'iidi maaye, dhowr masaajidna waan ka dhisi lahaa. Inta kalena masaakiintaan ku caawin lahaa, wixii iga soo dhan naftaan isticmaali lahaa.
Way walaal, aad baan mahadsantay.
Ay, aad
Haye, su-aasha labaad waxay noqonaysaa, xaqal iidkii kugu badnaa aad ciidan heshid ama lagu siiyo imisuu ahaa?
Ciidan laftarkeeda?
Haa, ciidan.
Wallaahi xaqaliid badan ciidan maan helin, inkastoo ciidii hore ka xaqaliid badnay. $20 baa xaqaliid badnaa.
Ugu horreyn kusoo dhawow Suma Somali TV.
Aad iyo aad.
Adoo magacaa ku bilaabaya.
Cabdi Maxamed.
Waayahay Cabdi Maxamedow, waxaan ku weydiinaa laba su'aalood. Su-aasha ugu horreysa ku weydiinaa waxa weeyaan, haddiiba $1 milyan oo lagu siiyo, shayga ugu horreeyaad ku qaban lahayd muxuu ahaa?
Nootoo shayga ugu horreeyay waxaan ku qaban lahaa waxay ahayd inaan horta lacagta inta badan masaakiintaan siin lahaa, waayo waxaa jira dad duruufaysan oo meelahaas ka jooga masaakiin. Marka masaakiinta xagga aakhiradan sii dhigan lahaa, waayo adduunka waayo laguma waarayo, soo maaha? Marka waxaan dhigan lahaa aakhiraan dhigan lahaa lacagta badankii inta ugu badan.
Su-aasha labaadna waxa weeyaan, xaqal iidkii ugu badnaa ee lagu siiyey ciidan imisuu ahaa?
$50.
Waay, kusoo dhawow Suma Somali TV, adigoo magacaa ku bilaabaya.
Waad mahadsantii, magacaygu waa Maarig Maxamed Maxamuud, waan ku dhowey TV-ga Sumad TV.
Waayahay, su-aasha koowaad ee ku weydiinayna waxa weeyaan, xaqal iidkii kugu badnaa ee lagu siiyey ciidan imisuu ahaa?
Wuxuu ahaa 50,000 buu ahaa, 50,000 buu ahaa.
Oo Somaliland shilin ah?
Haa.
Waayahay, su-aasha labaad ee ku weydiinaya waxa weeyaan, haddiiba $1 milyan oo lagu siiyo maanta, shayga ugu horreeyaad ku qabanaysa maxaa lahaa?
Shayga ugu horreeyaan ku qaban lahaa wuxuu ahaa walaalkiiyo magafo haystaan kaga bixin lahaa.
Ugu horreyn kusoo dhawow Suma Somali TV. Laba su-aalood baan ku weydiin doonaa, adigoo magacaa ku bilaabaya.
Magacaygu Cawil Maxamed Ismaaciil. Cawil Maxamed Ismaaciil iyo magacaygu.
Waayahay, su-aasha koowaad ee ku weydiinaya waxa weeyaan, ciidan xaqal iidkii ugu badnaayee lagu siiyo imisuu ahaa?
Wuxuu ahaa ciidan tan iminka mise kuwii hore?
Tan imika.
Tan iminka $100 buu ahaa.
Waaya, su-aasha labaad aan ku weydiinaya waxa weeyaan, haddiiba $1 milyan oo lagu siiyo, shaygan ugu horreeyaad ku qaban lahayd muxuu ahaa?
Waxaan ku qaban
Ugu horreyn kusoo dhawow Sumad Somali TV, adigoo magacaa ku bilaabaya.
Magacaygu waa Yaxya Cabdilaahi Maxamed, waan ku dhaway Suma TV.
Waayahay Yaxyow, su-aasha ugu horreysa aan ku weydiin waxa weeyaan, xaqal iidkii kugu badnaa eed ciidan heshid imisuu ahaa?
Sanadkan way iga dhaceen, xalqal ciid bay maysiinay.
Waxba maad helin? Haye, waayahay, su-aasha labaad aan ku weydiin waxa weeyaan, haddiiba $1 milyan oo lagu siiyo maanta, Bal shayga ugu horreeyaad ku qaban lahayd muxuu ahaan lahaa?
Hooyadii baan xaj ku geyn lahaa.
Haye.
Masaakiintana waan ku caawin.
Haye.
Waa kaa.
Ugu horreyn kusoo dhowo walaal Sumad Somali TV, adigoo magacaaga ku bilaabaya.
Waa dhowahay saaxiib, waa noo salaamaya asxaabta.
Magacaaga sheeg.
Cabdilqaadir Maxamuud Haybe.
Waayahay Cabdiqaadirow, laba su'aalood baan ku weydiinayaa. Su-aasha koowaad waxa weeyaan, xaqal iidkii kugu badnaa ee ciidan lagu siiyo amba aad heshid imisuu ahaa?
$200.
Waayahay, su-aasha kalena ku weydiinaya waxa weeyaan, haddiiba $1 milyan lagu siiyo, shayga ugu horreeyaad ku qabanaysaa waa maxay?
Shayga ugu horreeya ku qabanaya?
Haa.
Dadkaan siin lahaa oo ku caawin lahaa masaakiinta.
Seed ugu caawin lahayd?
Masaakiinta ku caawin lahaa.
Seed ugu caawinaysaa markaa? Seed ugu caawinaysaa?
Waan siinaya.
Lacagta dhan?
Haa.
Gebi?
May.
Haye.
Kala baro bar.
Ugu horreyn horta kusoo dhawow Sumad Somali TV, adigoo magacaaga ku bilaabaya.
Waan ku dhowahay, magacaygu waa Cabdinaasir Ibraahim Deri.
Waayahay Cabdinaasirow, laba su'aalo baan ku weydiin doonaa. Su-aasha ugu horreysa waxa weeyaan, haddiiba $1 milyan lagu siiyo, shayga ugu horreeyaad ku qaban lahayd muxuu ahaan lahaa?
Waxaan ku qaban lahaa saddex nooc anaan taagi lahaa.
Haye, saddex nooc anaa? Maxaad markaa saddexda noocaan ku qaban lahayd?
Waan kareen lahaa, waan dee dheer baan ka furi lahaa wax walba.
Haye.
Wakaa.
Haa, waayahay, su-aasha labaad, xaqal iidkii kugu badnaa eed ciidan heshay amba lagu siiyo imisuu ahaa?
Berigii ciyaalnimadii baanu xaqliidka waxaa urursan jirnay. Imanka annagaa bixino, ciyaalka siinaa xaqliidka.
Ugu horreyn kusoo dhawow Sumad Somali TV, adigoo magacaaga ku bilaabaya.
Walaal Sumas TV kabanmaakii adigaba aad baan ku mahadnaqaya. Magacaygu waa Injineer Aadan Muuse Cali oo leeyahay si fiican baad u wadaan iyo howlkarnimadiinaan ka helay iyo shaqadiina.
Way walaal, aad baad mahadsan tahay. Ugu horreyn laba su'aalood baan ku weydiin doonaa. Su-aasha ugu horreysana waxay noqonaysaa, haddiiba $1 milyan lagu siiyo maanta, shayga ugu horreeyaad ku qaban lahayd muxuu ahaan lahaa?
Walaal, shayga ugu horeeya ku qaban lahaa waxuu ahaan lahaa inaan horta marka koowaad ku guursado, mar labaad aan business ama ganacsi ku abuurto, ama aan shayada itemyada la iibinaye suuqa ma leh ee badanka la raadiyo oon keeni lahaa, oon suuqa inaan qabsada isku dayi lahaa. Waayo waxaa jira supermarketyada marka la joogo itemyo la waayo, itemyadaasaan keeni lahaa oo sii iibin lahaa, saasaan ku maalgashan lahaa. Waxaa laga yaabaa inaan suuqana qabsan lahaa.
Ganacsada isku bedeli lahayd.
Insha Allah.
Haye, waayo su-aasha labaad aan ku weydiin waxa weeyaan, ciidan xaqal iidkii ugu badnaa ee lagu siiyo ambaad heshid imisuu ahaa?
Ciidan xaqaliidkii ugu badnaan helay wuxuu ahaa $100.
Ugu horreyn ku soo dhawow Sumad Somali TV, adigoo ku bilaabaya magacaaga.
Walaal, wacalaykum salaam waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Walaal, horta waan ku dhowahay, magacaygu waa Cabdiraxmaan Cabdullaahi.
Waayahay, su-aasha ugu horreysa ku weydiinna waxa weeyaan, haddiiba $1 milyan lagu siiyo, shayga ugu horreeyaad ku qaban lahayd muxuu ahaan lahaa?
Walaal, haddii $1 milyan dar Ilaahay laga siiyo, marka koowaad hooyaday aabbahay baan xashka ka geyn lahaa, marka labaadna beedka Ilaahay baan ka dhisi lahaa.
Waayahay, su-aasha labaad, xaqal iidkii kuugu badnaa ee lagu siiyo ciidan imisuu ahaa?
Walaal, aniga xaqul ciid ba lama siiyo ciid.
Ugu horreyn kusoo dhawow Sumad Somali TV, adigoo magacaaga ku bilaabaya.
Aniga magacay Maxamed Cabdisamed.
Waayahay Maxamed Cabdisamadow, laba su-aalood baan ku weydiinaynaa. Su-aasha ugu horreysa waxay noqonaysaa, haddiiba $1 milyan lagu siiyo, shayga ugu horreeya aad ku qaban lahayd muxuu ahaan lahaa?
Shayga hore aan ku qaban lahaa horta masaajidtaan ku dhisi lahaa.
Haye.
Inta kalena masaakiintaan u qaybin lahaa.
Gebigeegaba?
Ah.
Waa gebi lacagta dhan?
Waayo iyo waalidkii.
Haye, waay.
Ma garatay?
Waay. Su-aasha labaad waxaan ku weydiinaynaa, xaqal iidkii ugu badnaa ee lagu siiyo ama aad heshid ee ciidan imisuu ahaa?
Iyo horta lama soo qiimeyn karo, hase ahaato waa lana siinaya annaguna kuwan adeerka u ahay, kuwan aftigu ahay, ciiddaa ka badan. Kuwaas maan annagu sii qaybinay, haa.
Ugu horreyn kusoo dhawow Sumad Somali TV, adigoo magacaaga ku bilaabaya.
Waan dhowey walaal, magacayga waxaa la yidhaahdaa Axmed Riigal Cawaale. Waanan ku dhowahay, waa mahadsantihiin. Waxaan ka qayb qaadan doonaa kolley dee wixii su'aalaad weydiisay aragtidayda.
Waaye, su-aasha ugu horreysa walaal ku weydiinaya waxa weeyaan, su-aasha ugu horreysa ku weydiinaya waxa weeyaan, haddiiba $1 milyan lagu siiyo maanta, shayga ugu horreed ku qaban lahayd muxuu ahaa?
Sax. Kolley anu macallin baanu su'aalahan waa su'aalahan ardayda weydiin jiray oo if you had hard money, what are you doing? Haddii aad lacag haysan lahayd, maxaad ku qaban lahayd? Markaa saddex qaybood baan ku qaban lahaa haddii aan lacag laysiin lahaa: inaan dadka faqiirkan waxba haysan aan caawiyo, Inaan masaajida ku dhiso iyo inaan business ku sameeyo. Saddexdaa qodob baan ku samayn lahaa haddii aan lacag laysiin lahaa oo la odhan lahaa lacagtaa wax ku qabo.
Waayo walaal, aad baa mahadsan tahay. Su-aasha labaad aan ku weydiinaya waxa weeyaan, xaqal iidkii ugu badnaa ee ciidan lagu siiyo amba aad heshid imisuu ahaa?
Walaal, anun baa wax bixinayo dee, nin carruur la fahmaysaa. Marka anun baa bixinayey xoqoliid, laakiin xoqolidii soo galay muu jirin.
Ugu horreyn kusoo dhawow Sumad Soomaali TV, adigo magacaa ku bilaabaya.
Waan ku dhow Suma TV, magacayga saddexaadna waa Wardi Cabdi Cabdilaahi Aadan Amaan Liida.
Waayo Wardiyow, su-aasha koowaad aan ku weydiinaya waxa weeyaan, xaqal iidkii kugu badnaa eed heshay ciidan imisuu ahaa?
Waa 150.
150 dollar mise shilin?
May, shilin.
Somaliland shilin. Waayahay, su-aasha labaad aan ku weydiinaya waxa weeyaan, haddiiba $1 milyan oo lagu siiyo, bal shay ugu horreed ku qabsan lahayd muxuu ahaa?
Shayga ugu horreyn ku qabsan lahaa waxa weeyaan aabbaha iyo Masar joogo la go'aantoon ugu daweeyo.
Hay, aad baa mahadsantahay abti. Ugu horreyn kusoo dhawow Sumad Soomaali TV, adigoo magacaa ku bilaabaya.
Mahadsan wahay, magacayga waa Amina Siciid Ciise.
Waayahay, waxaan ku weydiinaynaa laba su-aalood. Su-aasha ugu horreysa waxa weeyaan, haddiiba $1 milyan oo lagu siiyo, shayga ugu horreed ku qaban lahayd muxuu ahaa?
Haddii $1 milyan oo lagu sii, shay ugu horreeyaad ku qaban lahayd, dee wallaahi waxaan ku qaban, maxay haytay, dee wallaahi inaan dee camal wanaagsan kula baxo, maxay tay, labadayda waalid, maxay tay, xajka ka geeyo, maxay haytay, eenay oo kale, maxay haytay, dee inta kalena muslimiinta wax ugu qabto oo dee maxay tay noloshaydana dee ka
Waxaad ku qaban lahayd noo sheeg, shayga ugu horreeya muxuu ahaan lahaa?
Dee waxaan ku qaban lahaa, maxay haytay, labadayda waalid baan xajka ka geyn lahaa markaa wixiis.
Su-aasha labaad waxaa ka odhanaysaa, xaqal iidkii ugu badnaa ee lagu siiyo ciidan imisuu ahaa?
Xaqal ciidkii ugu badnaa ciidan lay siiyaa $100.
Walaal, kusoo dhawow barnaamijkeena Sumad Soomaali TV. Su-aasha koowaad horta adigoo magacaa ku bilaabaya, noo sheeg magacaaga saddexaad.
Magacayga Asma Axmed baa la dhahaa. Marka su-aashaad weydiisa diyaar baan ahay.
Haye, su-aasha ugu horreysa ku weydiinaya waxa weeyaan, haddiiba $1 milyan oo lagu siiyo, shayga ugu horreeyaad ku qaban lahayd muxuu ahaa?
Marka u horeysa halka milyan la siiyo waxaan ku caawin lahaa masaakiinta dalka joogta qaar ka mid ah. Kadibna markaa xashkan ku tagi lahaa haddii Ilaahay ka dhigtaa.
Waayahay, waa si wanaagsan. Su-aasha labaada ku weydiinaya waxa weeye, xaqal iidkii ugu badnaa ee lagu siiyey misuu ahaa?
Xaqal ciidkii ugu badnaa la siiyey $80 buu ahaa.
Ku soo dhawow Sumad Soomaali TV, adigoo ku bilaabaya magacaaga oo saddexaad.
Magacaygu Iskari Cabdiraxmaan Awaandan jiray. Suma TV-na aad baan u dhow.
Waayahay, su-aasha koowaad ku weydiinaya waxa weeyaan, haddiiba $1 milyan oo lagu siiyo, shayga ugu horreed ku qabanaysa waa maxay?
Shayga hore aan ku qabsan lahaa horta gabadh baan ku fadhiisan lahaa aniga, waan ku guursan lahaa. Haddii hor Ilaahay habeen aakhiro $1 milyan haddii wixii kale iyadoo dhimatay baan sadaqo uga bixin lahaa oo ama masaajid baan u dhisi lahaa ama iskuul ogoonta wax ku barato ayaan u dhisi lahaa.
Waayahay, waa si wanaagsan. Su-aasha labaad ku weydiinaya waxa weeyaan, xaqal iidkii ugu badnaa ee ku soo galaa imisuu ahaa?
Ma iidan?
Haa.
Iidan wallahi markaan soo tooso 500 bay soo gelinba.
Nabadayda odayaal, waxaynu ku sugannahay bartamaha magaalada Hargeysa ee khayriyada. Waxaynu maanta weydiin doonaa laba su-aalood. Kusoo dhawaada, magacaa ku bilaabay walaal.
Dhawaxay.
Hay, magacaa ku bilaabay.
Raxme Maxamed.
Haddiiba su-aasha koowaad aan ku weydiiyo, xaqal iidkii ugu badnaa ee lagu siiyo ee aad heshid imisuu ahaa?
Wuxuu ahaa $70.
Haddiiba $1 milyan oo lagu siiyo, shayga ugu horreeyaad ku qaban lahayd muxuu ahaa?
Xajkan ku tegi lahaa.
Maasha Allah, aad baad mahadsan tahay.
Haye walaal.
Ku soo dhawow Sumad Soomaali TV, adigoo magacaa ku bilaabaya.
Magacayga waxaa la yidhaha Faysal Cumar Cabdi.
Waayahay, haddaba su-aasha ugu horreysa aan ku weydiinayna waxa weeyaan, haddiiba $1 milyan oo lagu siiyo, shayga ugu horreeyaad ku qaban lahayd noo sheeg.
$1 milyan haddii la siiyo, majaas baan geli lahaa. Meel majaasi ah, majaas baan ku dhisi lahaa, majaas.
Haye, khibradda.
$1 milyan haddii la siiyo, majaas baan ku dhisi lahaa.
Waayo, su-aasha labaad, xaqal iidkii ugu badnaad heshid iidan imisuu ahaa?
63 iidood baan soo soomay, ayaan soo iiday. 63 iidood oo halmaamay ayaan soo iiday, ma garanaysaa? Ma soddonkii dambe mise soddonka maanta? Soddonkii dambe Saddex genigii barta casa haddii laba shil laba geni loo dhiibo wuu nagu fullaa. Kawdhi. 33kan waxa kale ii dhiibo maarag.
Hay, ugu horreyn kusoo dhawow Sumad Soomaali TV adigoo ku bilaabaya magacaaga.
Anigoo la dhaho Xasan Axmed Xuseen, aad baan ku salaamaya walaa. Marka hore asxaabta meel kasta dhammaan aad baan u salaamayaa. Su-aashaad qabtidna waan kaga jawaabay.
Shayga ugu horreysa ku weydiinaya waxa weeyaan, haddiiba $1 milyan lagu siiyo, shayga ugu horreeyaad ku qaban lahayd noo sheeg.
Shayga ugu horreeya haddaan waxaan ku qaban lahaa maskiid baan ku dhisi lahaa. Maskiid markaan ku dhisana kadibna xashkaan ku tegi lahaa. Xashka markaan ku tagana afar naagood oo xalaalaan ku guursan lahaa.
Su-aasha labaad ku weydiinaya waxa weeyaan, xaqal iidkii ugu badnaa ee lagu siiyo ciidan imisuu ahaa?
Wuxuu ahaa $300.
Waayo walaal. Magaalada Hargeysa bartamaheyga khayriyadii waxaan maanta su'aalo kala duwan ku weydiinaynay bulshada ku sugan magaalada Hargeysa, taasi oo si qurux badan lagu jawaabay. Waxaa idinla socodsiinaya waa aniga Cabdixakiis Maxameda. Halkaad naga daawanaysaana waa Sumad Somali TV.